Hay-adda Qatar Charity ayaa munaasabad dhiirigelina waxay magaalada Muqdisho ay ugu sameysay arday ka faa'iideysatay deeq waxbarasho oo ay soo bandhigtay hay-addaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah magaalada Muqdisho ugu sameysay 137 arday oo dhammaystay heerka waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Ardaydan halkan lagu qabtay xafladda dhiirigelinta ayaa waxa ay ka faa'iideysteen mashruuca khayriga ah ee hay-adda Qatar Charity, kaasi oo fududeeyey in si bilaash ah ay ku bartaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqaafta Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar Charity, madaxda Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Safa Yuusuf Maxamed oo ahayd ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay waxbarashada.
Kamid ahay ardayda Jaamacadda Muqdisho, waxaanan ka mid ahay ardaydii nasiibka u yeeshatay inay ka qayb qaadato ama ay ka faa'iidaysato minxada Qatar Charity. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Qatar Charity supportiga iyo dacmiga badan ee siinaysa ardayda dhammaan dalka, ardayda Jaamacadda Muqdishona ay ka koob yihiin. Waxaa dhihi lahay alfi shukran. Qatar Charity waxay ka mid tahay dadka dacmiga ugu weyn siiya ardayda dalka, qaar ahaan jaamacadaha Muqdisho hadday ahaan lahayd ardaydaba macnawiyan, cilmiyan iyo support badanna way siisaa ee dadka muxtaajiinta ay ku saacidayso. Marka waxaa dhihi lahaa alf alf shukran. Waxaana ugu mahad celinayaa khaasatan ani ahaan dacmiga weyn ay siiyeen, tacliimka aan uga faa'iidaystay minxada ay siiyeen. Waxaan rajeyn lahay ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan mustaqbal alqaadim, insha Allah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Nawaaf Alxamadiya oo ah madaxa qorsheynta mashaariicda arrimaha dibadda ee hay-adda Qatar Charity, isagoona sheegay in tani ay ka mid tahay kaalmada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoona intaasi ku daray hadalkiisa in ardayda dhammaystay waxbarashada bilaashka ah looga baahan yahay in sidan si la mid ah ay u garab qabtaan kuwa ka dambeyn doona mustaqbalka.
ختاما، أود أن أختم معكم بقصة ملهمة لنا ولكم جميعا. في عام 2000 كان هناك أخ لنا ولكم بدأ حياته العلمية، أراد أن يلتحق بالجامعة مثل ما أردتم، وبفضل الله سبحانه وتعالى قطر الخيرية تكفلت بدراسته الجامعية إلى أن أنهى مرحلة الجامعة في سنة 2004، مرحلة البكالوريوس. بعدها أيضا بذل واجتهد.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Maxamed Cismaan Saalax.
Waxaa sharaf nooga filan walaalaheenna kaalmada ayna siiyeen iyo garab istaagga, aad ay u mahadsan yihiin. Marka anagana waajibkeena waxaa waaye inaan u ducayn. Famin waajibina an nadcuu liikhwanina alqadriyiin. Baaraka Allahu fiikum, lam walan nansa ma qadamtum liikhwanikum fi Somalia, wajazakum Allahu khayra aljazaa. Baaraka Allahu fiikum. Qof walbo arday Soomaalida joogana hal qof ha kafaala qaado. Diyaar manino? Qof walbo arday kafaaladan ka faa'iidaystay, طالب فعليه أن يكتفل واحد طالب.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.